Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad u muhiim ah, waana maareynta dhibaatooyinka. Sidee loo kobciyaa xirfadahaaga xallinta dhibaatooyinka iyo sida looga gudbo caqabadaha nololeed. Dhibaatooyinka iyo caqabaduhu waa qayb ka mid ah nolosha. Qof walbaana uu la kulmaa marar kala duwan. Laakiin waxa dadka kala duwaya ma aha dhibaatooyinka aynu wajahayno, ee waa sida aynu u fahanno oo aan uga falcelinno dhibaatada. Dadka guuleysta ee nolosha horumarka ka sameeya waxay leeyihiin xirfado gaar ah oo ay dhibaatooyinka uga gudbaan. Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa sida aad u fahmi karto dhibaatooyinkaaga oo aad u qiimeyn karto, xalka ugu habboonna u gaadhi karto. Hababka aad ku horumarin karto xirfadahaaga xallinta dhibaatooyinka. Tillaabooyin aad u qaadi karto si aad si xikmad leh uga falceliso caqabadaha nololeed ee ku soo waajahaya. Aan guda galno. Xallinta dhibaatooyinku waa xirfad qof walba u baahan yahay, waxaana lagu baran karaa faham sax ah, dadaal joogto ah, iyo tallaabooyin habaysan. Aynu si qoto dheer u eegno tallaabooyinka muhiimka ah ee lagama maarmaanka u ah xallinta dhibaatooyinka. Marka hore, si aad dhibaato u xalliso, waa inaad si qoto dheer u fahanto sababta keentay dhibaatadan. Weydii naftaada su'aalahan soo socda. Maxay tahay dhibaatadii hor taalla? Waa maxay sababaha keenay? Iyay saameynaysaa dhibaatadani ama yay ku lug leedahay? Sidee bay mustaqbalka igu saameyn kartaa haddii aan xal loo helin? Markaad faham buuxa ka hesho dhibaatada, waxaad awood u yeelanaysaa inaad hesho xalka ugu habboon. Tusaale ahaan, haddii aad la kulanto dhibaato la xidhiidha shaqada, sida hoos u dhaca wax soo saarka ama khilaafaadka shaqaalaha, isku day inaad fahamto xalka ay ka jirto cilladdu. Ma waxaa jirta cilaaqaad la'aan mise waa la'aanta qorshe cad? Fahan marka hore. 2, u fiirso dhibaatada. Marar badan markaad la tacaalayso dhibaato, maskaxdaadu waxay xadidaysaa fursadaha aad heli karto. Sidaa darteed, la tasho dadka kale oo raadi fikrado kala duwan. Waxaad la hadli kartaa saaxiibada, xirfadlayaasha leh waayo aragnimo la mid ah dhibaatooyinkaaga, dad hore uga soo gudbay dhibaato la mid ah midda aad la kulantay. Tusaale ahaan, haddii aad la kulanto dhibaato dhaqaale, waxaa laga yaabaa inaad la tashato qof garanaya sida loo kaydiyo lacagta ama loo maareeyo kharashaadka si caqli leh. 3, raadi xalka ugu habboon. Markaad fahanto dhibaatada oo aad hesho talooyin kala duwan, isku day inaad qiimayso fursadaha xalka. Ka fikir, xalku ma yahay mid muddo dheer shaqayn kara? Xalkani ma yahay mid saameyn togan leh? Sidoo kale, xalkani ma u baahan yahay waqti iyo kharash badan? Tusaale ahaan, haddii aad la kulanto dhibaato ku saabsan waqtigaaga oo aadan si fiican u maarayn karin, waxaad raadin kartaa xalal sida samaynta jadwal shaqo oo hagaagsan ama adeegsiga habraacyo wax soo saar leh. 4, qaad tallaabo. Marka aad xalka hesho, ha ka waaban inaad u dhaqaaqdo ficil. Marar badan dadka dhibaatooyinka la kulmaa waxay ku hakadaan fakarka oo ma gaaraan heer ay ficil sameeyaan. Laakiin xalka runta ahi waa ficil lagu dhaqaaqo. Haddii aad rabto inaad horumar ka samayso xirfadaada shaqo, ha ku ekaanin inaad ka fikirto oo keliya, balse samee wax ku saabsan xirfadaada. Isdiiwaangeli koorsooyin cusub, badi aqoontaada oo la xidhiidh dadka wax ka garanaya xirfadda aad ku jirto. 5, wax ka baro dhibaatooyinkaaga hore. Mar kasta oo aad dhibaato la kulanto, waxaa muhiim ah inaad dib u milicsato wixii dhacay si aad wax uga barato. Weydii naftaada: maxaa khalday markii aan xalinayay dhibaatooyinkayga hore? Maxaan si fiican u qabtay? Sidee uga fogaadaa dhibaatooyin la mid ah mustaqbalka inay igu yimaadaan? Haddii aad horey u wajahday dhibaato la xidhiidha maamulka lacagta, baro sidii aad u heli lahayd xeelado kaa caawinaya maareynta dakhligaaga.
Si aad uga fogaato dhibaatooyin la mid ah mar kale inay kugu soo laabato. Ugu dambeyntii, xalinta dhibaatooyinku waa xirfad qof walba u baahan yahay. Ma jiro qof aan la kulmin caqabado. Farqiga u dhexeeya kuwa guulaysta iyo kuwa guuldarraysta waa sida ay dhibaatooyinka u waajahaan. Waxaan dib ku xasuusinayaa shantii qodob ee muhiimka ahaa ee aynu soo sheegnay. 1, faham dhibaatada. Si sax ah u kala saar sababaha keenay dhibaatooyinka. 2, u fiirso dhibaatada. La tasho dadka kale oo hel fikrado kala duwan. Raadi xalka ugu habboon. Qiimee fursadda aad haysato. 4, qaadashada tallaabo xooggan. Ha ku mashquulin fikirka, balse ficil samee. 5, wax ka baro dhibaatooyinkaagii hore si aad uga fogaato khaladaadkii hore. Haddii aad tallaabooyinkan raacdo, waxaad noqon doontaa qof nolosha si xigmad leh waajaha, kana gudbi kara caqabad kaste. Mawduucana intaas ayuu ka egyahay. Assalaamu calaykum.